بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من غسل ميتا فليغتسل، ومن حمله فليتوضأ. أخرجه أحمد والنسائي والترمذي وحسنه، وقال أحمد: لا يصح في هذا الباب شيء. Nacam, xadiidkii 70aad weeye sidaan kitaabku soo bilownay. Baabkan aan ku jirnaana waa xadiidkii 10aad, baaba nawaaqid alwuduuc, siday tirada u kala duwan yihiin shuraaxda. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: man gasala, ruuxii dhaqaaye, mayitan, mayit ruuxii dhaqa, falyaqtasil, ha qabaysto ama ha maydho. Waman xamalahu, ruuxii qaadaana, falyatawada', ha weesaysto. Sidaas inuu yidhi rasuulka ayaa laga wariyay Abu Hurayra. Mu'alifkana wuxuu leeyahay: akhrajahu Axmedu waannasaa'iyu waattirmidiy. Saddexdaas sheekh ayaa kutubtooda ku soo saaray buu yidhi xadiidka. Imaamu Axmed kow ka yahay, Annasaa'i laba ka yahay, Tirmidiyu saddex ka yahay. Kadibna wuxuu ku sheegay Tirmidi xadiidka inuu xasan yahay. Xasan waa darajada labaad oo saxiixa. Xasannimadiisa hadday caddaato, xadiid xujo gelaya wey. Waa fiican, cashiran ku jira maadays intee joogto? Nacam, xadiidka ragga ayaa soo saaray. Imaamu Axmed oo raggii ninkii ugu horreeyey xadiidka soo saaristiisa naloo sheegay ahaa, wuxuu leeyahay: laa yasixu, ka ansaxi maayo, fii hada albaabi, baabkani, mayid in la dhaqaayo, ninkii dhaqaayo qabaysanayo, kii qaadaana uu ka weesaysanayo, waajibnimadiisu wuxuu leeyahay baabkan waxba ka ansaxi mayaan. Macnaheedu waxa weeye xadiid sugan oo baabkani ku sugan in mayid dhaqitaankiisa qabaysu ka waajibayo, qaaditaankiisana weese ka waajibaysaa ma jiro. Shaarix wuxuu leeyahay: rajaca akharu ala'immati waqfahu wa huwa xasanu bikahrati turuqihi. Wuxuu leeyahay a'immatu alxadiid siday u badan yihiin waxay xoojiyeen xadiidka inuu mowquuf yahay. Mowquufna xadiid saxaabiga ku eg weeye oo aanan rasuulka u gudbin. Kii rasuulka u gudbay oo ka sugnaaday isaga waxaa la yidhahdaa marfuuc. A'immada badankooda wuxuu leeyahay waxay xoojiyeen xadiidka inuu yahay mowquuf. Mowquufna qaybta daciifka uu ku jiraa. Wuxuu yidhi: wa huwa xasanun bikahrati turuqihi. Xadiiska waddooyinkiisa farabadidooda ayaa xasan ka dhigayaa buu yidhi, oo maqbuul darajada ugu hooseyso gaarsinaya. Waa daciifka oo iskaashaday. Calaa kullin shuruud buu leeyahay, geli mayno.
Qaala albayhaqiyu: wasaxiixu annahu mawquufun. Nacam, Alxaafid Albayhaqi wuxuu leeyahay sida saxta xadiidka inuu mawquuf yahay wey, oo Abu Hureyre ku eg yahay, oo hadal Abu Hureyre yahay, unan hadal rasuul ahayn. Wa qaala Albukhaariyu: alashbahu annahu mawquufun. Wuxuu leeyahay sida ugu eg waa inuu mawquuf yahay. Wa qaala Ibnu Abi Xaatim: laa yarfachu athiqaatu, inamaa huwa mawquufun. Ragga lagu kalsoon yahay oo mawthuuqiin oo xadiidka wariyey ma rafciyaane, rasuulku uma rafciyaane, Abu Hurayra unbay ku ekeeyaan. Wa qaala Alraaficiyu: lam yusaxix culamaau alxadiidi fi hada albaabi shayئa marfuuca. Culamaau xadiid baabkan waxba kama ansixinin. Wa qaala alimaamu Axmed: laa yasixu fi hada albaabi shayun, hore u soo yiri. Wa qaala Adahabiyu: laa aclamu fiihim xadiidan haabita. Xadiis sugan arrintaas anigu kuma garanayo. Ibnu Mundir isna wuxuu leeyay: laysa fi lbaabi xadiidun yahbutu. Intaas markii laga soo tago, xataa Ibnu Lmadini, Cali Ibnu Lmadini oo sheikhu Albukhaari ahaa, isna wuxuu yidhi: laa yasixu fi hada albaabi shayun, wax kama sugna. Waqad xasanahu Atirmidiyu waadahabiyu wasasaxahu Ibnu Xabbaan wabnu Alqataan wabnu Xasm wabnu Daqiiq Alciid walalbani. Intaana wuxuu leeyahay xadiidka xasan ayay ka dhigeen. Qaybtii aanan la xujaysanaynin bay ka saareen. Intaana xadiidka waxay ku sheegeen inuu xasan yahay. Sida kaaga muuqata xadiidka marka xoojin iyo daciif inuu ka dhexeeya. Culamaaulxadiid ina waa daciifiyeen, ina waa xoojiyeen. Wuxuu yidhi: wafi lbaabi can Caaishata, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa fiihi Muscab bni Shayba, dacafahu Axmed wa Abu Zurcata walbukhaariy wasaxaab bnu Khuzayma, wa fiihi can Xudayfa. Qaala Ibnu Abi Xaatim wadaara Qutni: laa yahbutu. Xadiidka daciifintiisa ka fara badan xoojintiisa. Nacam, xadiidka daciifintiisa ayaa xoojintiisa ka badan. Xadiidka daahirkiisa waxaa laga qaadan karayaa ruuxii mayid dhaqo, mayidka ma la kala saarin, muslim khayru muslim, rag iyo haween, yar iyo weyn, waxba loo kalama saarin, mayid unbaa la dhahay. Ha ka qabaysto ruuxii qaadana, ha ka weesaysto. Daahirka xadiidku waa sidaa. Haatee mas'aladaasi markii lasii qaado oo lasoo qaado oo aanan war badan ku dhumin, arrimahan soo socda ayaa laga fahmayaa. Biyodhacana waan arki doonaa. Kow, daahiru alxadiidi wujuubu algusli calaa kulli man gasala maytan kullahu aw bacdah. Xadiidka daahirkiisa waxaa laga fahmayaa buuri in laga qabaysto inay waajib tahay mayid dhaqitaankiisa, ama mayidka kaamilkiisa ha dhaqo ama qeyb ha ka dhaqee, saasaa laga fahmayaa. Ma sidaasaa dhabta ah? Waan ka daba tegi doonaa. Cumuumu alxadiidi yufiidu cumuuma alamwaat min kabiirin wa sagiirin wa kathiirin, oraan u sheegna, ka soo gudub. Qaala alfuqahaau, culamaau lfiqhi waxay leeyihiin mayidka horta qofka dhaqay waa kee? Ilay mid dhaqmadiiba la baasharaayo oo ogadii mayidkaba dhaqayo, dhankan iyo dhankan u rogayo, iyo mid biyaha uga shubayo wey. Marka wuxuu leeyahay fuqahada waxay dhahayaan: alghaasilu huwa man yuqallibuhu wa yubaashiruhu walow mara. Midka dhaqaayo, dhaqitaanka la baasharaayo, Oo gedgedinaya wey, walow hal marba ha noqotee. Kaaway kan laga hadlayo maa inay midkan biyaha ugu shubaya lagama hadlayo. Caarada hada alxadiid ma rawaahu albayhaqiyu can ibni cabaasin ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun ida gasaltumuuhu, ina mayitakum yamuutu طaahiran walaysa binajisin, faxasbukum an tagsiluu aydiyakum. Qaala alxaafid ibn Xajar: xadiidun xasan. Wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka hor imaanayaa xadiid kale oo uu Albayhaqi wariyey, Ibni Cabbaasna laga warinayo, oo dhahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, wuxuu yidhi: laysa calaykum fii gusli mayidikum guslun, mayidkiinna dhaqitaankiisu qabaysi idinkaga waajibi maayo, idaa ghasaltumuuhu, haddii aad dhaqdaan. Maxaa yeelay ina mayitakum, muslimiin mayidkiinnu, xataa kangaalka, yamuutu taahiran, asoo ahaa dhimanaya, walaysa binajisin, ma ahin. Faxasbukum, waxaa idinkaga filan, an tagsiluu, in aad dhaqdaan, aydiyakum, gacmihiinnu. Mayid haddii aad dhaqdaan, inaad un gacmaha dhaqataana idinkaga filan oo qabays idinkagama waajibayo. Xadiidkaa isaga Bayhaqi warinaya, Ibnu Xajar wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah. Idan xadiid xujo gelayo oo adag, marka xadiidkanba ka adag uu ka hortegayo. Xadiidkaas marka wuxuu ku tusinayaa sida xadiidkan uu ku tusinayo ka horjeedkeeda oo ah inuusan qabays ka waajibaynin. Nacam, marka wuxuu leeyahay labada xadiidood waxaa la isugu geyn karaa maa rawiya aw maa rawaa Cabdullaahi ibn alimaami Axmed can ibni Cumara qaala: kunna nugasilu lmayita, nugasilu lmayita, famina man yagtasilu wa mina man laa yagtasil. Qaala alxaafidu kaasna isnaaduhu saxiixun wa huwa axsanu maa jumica bihi bayna alxadiithayni. Xadiidkaas uu warinayo ninka la yidhaahdo Imaam Axmed wiilkiisa Cabdullaahi, saxaabiga Ibni Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay Cabdullaahi Ibni Cumar: mayidaan dhaqi jirnay, mayidka markii aan dhaqno, fa minaa man yaktasil, waxaa naga mid ahaa dad qabaysto, wa minaa, waxaa naga mid ahaa oo nagu jiri, man laa yaktasilu, dad aan qabaysanayn. Idan arrinta waxay noqotay mubaax, bannaani, waajib ma ahin. Shaarixa wuxuu leeyahy: yu'ayidu hada aljamci qaacidatan dikra kada ka soco. Lixaad: ama qowluhu waman xamalahu falyatawada, qaala Sancaani: la aclamu qaa'ila bilwuduu'i man xamala almayit. Nacam, Imaam Sancaani wuxuu leeyahay mayid qaadidtiisa ha laga weysaysto anuu wax dhahay weligay ma maqal. Ha ahaatee wuxuu yidhi ha ka weysaysto waxaa loo fasiran karaa yaqsilu lyadayni faqat. Ha ka weysaysto wuxuu yidhi waxaa loo fasiran karaa gacmaha ha dhaqdo inta haye. Wa huwa yunaasibu kada nadaafat alislaam wakada. Calaa kullin, mayid dhaqitaankiisa qabaysi kama waajibayo, mase reebana. Culamada qaar waxay ku sheegeen istixbaab, sunna inuu yahay, waayo qabaysi wuxuu ku wanaajiya maahan, waxba ka halayn maayo. Qaaditaankiisana weese ka waajibi maysee, in gacmaha la dhaqdaayo way wanaagsan tahay. Intaa ayaan xadiidka uga baxaynaa, wax waajib la yidhaahdo meesha kuma jiraan. Nacam.
Xadiidka ku xigaya, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin raximah allahu tacaala أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم أن لا يمس القرآن إلا طاهر، رواه مالك مرسلا، ووصله النسائي وابن حبان وهو معلول. نعم، xadiidkii yaa wariyey? Cabdullaahi ibni Abi Bakr raximahu llahu ii qoran anugu, radia allaahu canhuma. Taqriirkiisa fiiriya, ma adin sheegay ninkaas ninkuu yahay? Meeqa ruuxay u qoran tahay radia allaahu canhuma? Canhu, radia allaahu canhu, khalad kale way taa. Ama radia allaahu canhu ayaa qornaani, ama canhumaa ayaa qornaani, ama raximahu llahu ayaa qornaani, ama radia allaahu canhumaa ayaa qornaani. Canhumaa ma adinka raawiga maka faaleeyey ninkuu yahay? Subul Salaam miya kitaabka? Subul Salaam miya? Matniga taqriir waay. Ha, warkaas waa lagu haystaa. Cabdullaahi ibn Abi Bakr, Cabdullaahi ibni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm Alansaariy Almadaniy Alqaadi, taabiciyun hiqa. Cabdullaahi inay Abubakar, Abubakar in Sadiiq inuu yahay waxay ka soo guuriyeen taqaariirtaas Subul Salaam lisancaani. Subul Salaamkaas sidaa uu qorayaa. Isna waxaa la leeyahay kitaab kaloo kitaabka uu ka soo gaabiyey buu ku qaldamay, Alilmaam. Alilmaam Badru Tamaam kitaab la yidhaahdo oo sharxay Buluuqulmaraamka oo uu qoray nin la yidhaahdo Sheekh Xusein ibnu Maxamed, Sheekh Maxamed ibnu Xusein Almaqribi, ayuu Subul Salaamka kaasuu ka soo gaabiyey. Khaladka waxaa leeyahay halkaasay iskala soo guuriyeen. Inta hadda radia allaahu qortay dhammaantood khaladkaas wuxuu ay ka soo guuriyeen Subul Salaamka. Waxaa sax ah Cabdullaahi ibni Abi Bakrin raximahu llah, raximahu llah, radia allaahu canhu, sala allahu calayhi wasalam. Intaba duco wey ha ahaatee, ducadu midba qolay ku caan baxday. Sala allahu calayhi wasalam yaa looga duceeyey ku caan baxay? Rasuulka. Saxaabadana waxay ku caan baxeen in looga duceeyo radia allaahu canhu. Saxaabi haddaad tidhahdo sala allahu calayhi wasalam ma aadan dembaabin, laakiin curfigii laysku yaqaanay, ya curfigii culammada isku yaqaaneen aad ka beertay, aad ka gudday. Nacam, saxaabiga raximahullahu haddii aad tidhaahdo ma aadan dembaabin, laakiin hanaankii laisku yaqaanay oo ahayd saxaabada in looga duceeyo radia allaahu canhu si looga soo ila Allah saas nooga warramay. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوه بإحسان. ها الله inuu ka raadi noqday sheegay, inoo sheegay. Marka inaan saa uga duceyno intaan hiigsanhaynaa hadalkii Allah. Marka radia allaahu canhu haddii uu kuu qoro, ninka waa saxaabi buu ku dhahayaa. Ninkana waa ku qaldamay, magacaa un kulmay mooye.
Saxaabiga magacan leh wuu jiray, Cabdullaahi ibn Abi Bakr ibn Sadiiq ibn Abi Quxaafa waa jiray. Weliba Asmaa ayuu labaha ahaa. Cabdiraxmaan iyo wuu ka weynaa. Khilaafadii Cuthmaanoo kaas geeriyooday. Marka ninkan taabici weeye, saxaabi ma ahayn. Waa Cabdullaahi ina Abi Bakr ina Muxamed ibna Camr ibni Xasm. Wuxuu leeyahay waa nin reer Ansaar ah oo reer Madiine ahaa, qaadinimona soo maray, ku shaqayn jiray, taabiciyun hiqatun caabidun. Nacam, marka waa ninkaas raximahu llahu kitaabta qortay ayaa ka saxan. Ha ahaatee Subul Asalaam Asancaani wuxuu ku sharxay inuu yahay saxaabigii Cabdullaahi ina Abi Bakr ahaa. Nacam, waxaa aada u qabanayaa Munxat Alcallaam Cabdullaahi ibn Saalix ibn Alfawsaan, sharxiisa aada u qabanaya, si qoto dheer uga hadlaya. Aan u soo noqono xadiidka. Marka ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibn Abi Bakr wuxuu wax ka warinayaa aabbihii oo Abubakr ah ayuu wax ka warinayaa. Wuxuu leeyahay kitaabkii rasuulka Allah u qoray waa warqad uu rasuulka u qoray ninkan la yidhaahdo Camr ibni Xasmi oo Cabdullaahi awowgii ah. Camrigan rasuulka ayaa meel u diray Najraan meesha la yidhaahdo ayuu madax uga dhigay isagoo 17 sano keliya jiro, si dadka uu macallim u noqdo, diinta u baro. Xaakimna uga noqdo u diray. Marka markuu diray wuxuu u qoray warqad oo waajibaadka iyo sunanka iyo wixii diye iyo ku saabsan uu kala caddaynayo. Camra markii kitaabkii awowgii loo qoray Ibna Xasmi ayuu wax ka warinayaa. Wiilkiisa Moxamed ha isaga ka warine, Abubakar ha ka warinayaan ku yidhi. Abubakarna waxaa ka warinayaa wiilkiisa Cabdullaahi ah. Idaa ninkan taabici weeye. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Abi Bakr isaga rasuulka ma soo gaarin, laakiin muxuu soo gaaray? Buuggii, warqaddii, kitaabkii qornaa oo awowgii Camr ibni Xasmi loo qoray buu soo gaaray, kaasuu wax ka warinhayaa. Wuxuu yidhi anna fi lkitaabi, dhabtii waxaa ku sugnaa kitaabkii, aladii midkii katabahu uu u qoray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam licamri ibni Xasmin, Camr ibni Xasmi ninka la yidhaahdo oo awowgeygii labaad ahaa, kitaabkii u qoray waxaa ku jiray an laa yamassa, inuusan taabanin, alqur'aana, qur'aan inuusan taaban, ilaa taahirun, qof taahire mooye. Nacam, xadiidka sidiisa ma xoog badna, ha ahaatee duruqdiisa iyo wixiisa markay iskaashadaan ilaa saxiix buu gaaraya, waa sugnaanaya xadiid. Marka macnaheeda waxaa waaye musxafkan qof aan daahir ahayn ma taaban karo. Maxaa looga jeedaa? Annaga haddii aan nahay dadkeenii shaaficiyada ku soo barbaaray, tafsiir badanba uma baahnino, waanba ku soo dhex barbaarnayba musxaf adoo aan weyse qabin inaadan taaban karayn. Marka daahirka macno badan uu keenaya. Daahiru in can inijaasa inuu yahay waa suuragal.
Daahirun can alxadathi alasqar oo weesela'i ah waa suuragal. Daahirun can ashirki waalkufri inuu yahayna waa suuragal. Waa shirkiga Ilaahay wuxuu ku sheegay, soo maaha? Najis, inama almushrikuuna najasun, waa najaasa laylayn u dhowaanin almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Nacam, xadiidna waa kii uu ahaa: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjusu, war mu'min ma najaasoobo. Idan waxaanu la leeyahay inuu daahir ka yahay weesela'i, inuu daahir ka yahay weese qabaado miya? Najaase inuu daahir ka yahay oo nadiif yahay miya? Shirki inuu nadiif ka yahay oo muslim yahay miya? Intaba waa soo geli karaysa. Ha ahaatee, in badan ay culammada ka hadleen, hadalkooda halkii uu ku shubmay ayaan fiirinaynaa. Marka ogtahay wax lais khilaafo oo dhan waddooyin lakala marmaro, marka dambe meel unbuu ku wada shubmaya, laisugu tegaya. Nacam, wuxuu leeyahay: ila ana alxadiida ikhtalafuu fi sixati hada alxadiid almuxadithiin, ahlu lxadiid waxay isku khilaafeen saxiixnimada xadiidkani. Faqaala Abu Daawuud: qad usnida hada alxadiidu walaa yasixu, waladii fii isnaadihi Sulaymaan ibn Darma kada, ninkaasoo haystaa kaama ansaxayo. Wahakada qaala Abu Zurcata Adimashqiy inahu asawaabu, watabacahu Saalix kada kabax wa Abulxasan Alharawi. Waqaala Annasaa'iyu: hada ashbahu bisawaabi, yacni inuu ninkaa yahay. Qaala Ibnu Xasmin: saxiifatu Camr bni Xasmin munqatica. Camr ibni Xasmi waxaa u qornaa oo la sheegay, wuxuu leeyahay sideedaba ma sugna, sanadkeedu waa kala go'an yahay. Qaala Ibnu Xibbaan: Sulaymaan ibnu Daawuud Alyamani daciifun, waa nin sanadka ku jira, ninka la isku haysta wey. Ibnu Xajaraa ka dambeeye wuxuu leeyahay: walowlaa maa taqadama min ana alxukma bna Muusa wahuma fii qowlihi tacaala inamaa huwa Sulaymaan arqam kada ka soco. Waqad saxaxa alxadiida, inta hore way dureen xadiidka, intii haddana saxiix yeeshaa soo socota. Waqad saxaxa alxadiida bilkitaab, xadiida bilkitaabi almadkuur, axaadiidta la sheegay warqadaas, axaadiidta ku taallo ku jirto warqaddaa la sheegay oo rasuulka u qoray saxaabigan Camr ibni Xasmi ah, wuxuu yidhi waxaa saxiix yeelay axaadiidta ku qoran warqadda jamaacatun min ala'ima, koox a'imat alxadiid ah ayaa sax yeeshay. Laa min xaysu alisnaad, dhanka sanadka ma ahayn, laakiin min xaysu ashuhra, caanbixidda xaggeeda. Waayahay, raggii uu kala qadqaaday. Faqaala Ashaaficiyu: lam yaqbaluu hada alxadiida xataa batha cindahum annahu kitaabun, ama xataa butha cindahum annahu kitaabu rasuuli illaah. Xadiidkan xadiidnimo dadka uma aqbalin oo uma ogolaanin ilaa uu ka caanbaxay oo caam ka noqday inuu yahay kii uu rasuulka qoray. Wa qaala Ibnu Cabdilbari: hada kitaabun mashhuurun cinda ahli الsiyar, macruufun ma fiihi cinda ahli alcilm macrifatan yustaghnaa bishuhratiha can alisnaadi. Wuxuu yeelay caamnimadiisa iyo su caanbaxay ayaaba sanad uu ka deeqaysa unan u baahnayn. Wa qaala Alcuqayli: hada xadiithun haabitun maxfuudun, xadiithun haabitun maxfuudun, waa xadiid sugan oo maxfuud ahoo la hayo la yaqaano. Ilaa anna nara annahu kitaabun gayru masmuucin canman fowqa Zuhri. Zuhri waxa ka koreeyo sanadkiisa laguma maqlin uu yidhi. Zuhri waa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri, sigaaru taabiciin. Maryaha qaar Ibnu Zuhri ay ku gaabsanayaan, maryaha waxaa Ibnu Hishaam ay maryaha qaar Ibnu Shihaab aan rabaa, Ibnu Shihaab, Hishaam ma aha. Maryaha qaar Ibnu Shihaab keliya ay ku dhahayaan, marna qaarna waxay ku dhahayaan Zuhri, maryaha qaarna magaciisa ay raacinayaan, Moxamed Azuhri ay ku dhahayaan.
Waa sigaar taabiciin. Wuxuu leeyahay wixii Zuhri ka horreeyey ka korreeyey lagamaba arag oo lagama maqal kitaabkani. Wa qaala Yacquub ibnu Sufyaan alaa kullin warkooda waa badan yahay. Waxaad u imaataa xadiidka waxa axkaamahoo laga qaadan karo. Maa yu'khadu min alxadiid. Camr ibni Xasmi Alansaariyu sidaa hadduu ku yiraahdo Camr ibni Xasmi Alansaari, warkii reer Abubakar waa laga baxay. Xiinamaa bacathahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, qadiyadiisii arrintiisa sidaan ahayd, rasuulka markuu u diray ilaa Najraan meesha la yidhaahdo, liyufahimahum fi ddiini, si diintuu u baro, kataba lahu hada alkitaab alcadiim, kitaabkan weyn oo qiimaha badan u qoray. Waa weeye bartiisaa weyn ma ahayn, wuxuu xambaarsan yahay ayaa weyn wey qiimo badan. Aladii jamaca kaiira min asunani, sunnooyin badan ayuu kitaabka kulansaday. Watalaqathu lummatuna bilqabuuli, ummaddana qaadasho ayay ku qaadatay buu yidhi. Qaala alxaakimu xadiidu Camr bni Xasmin min qawaacid alislaam. Ka gud waxaan kulli warkooda ka soco. Kitaabkaas waxaa ku qornayda nala yidhi annahu laa yamasa alqur'aana ilaa taahirun. Waalmu'alifu saaqahu libayaani manci lmuxdathi muxdithi xadathan asgara min masihi. Ibn Xajar baabkan muxuu uga keenay xadiidka? Ujeedka uu lahaa oo xadiidka baabkan u soo geliyey waxaa weeye, wuxuu ku dhihi rabaa ruux aan weyse qabin musxaf ma taaban karo. Ujeedkaasi wuxuu u soo geliyey. Wakadalika saaxibu alxadathi alakbari min baabi alawlaa. Nin weesala haddii laga reebay taabashadiisa, qof qabays ku waajibay ka waran? Kaba daran. Nacam, waxa kaloo xadiidka ka fahmayna waxaa weeye daahiru alxadiidi taxriimu masi lmusxafi biduuni xaa'ilin ligayri lmutawadi. Waa tii hore oona soo fahmnay, ka soo gudub. Muhiimadda inta weeye. Wa qaala shaykhu lislaam madhabu ala'immati alarbaca annahu laa yamasu lmusxafa ilaa taahirun. Shaykhulislaam haddii la yidhaahdo oo aan magac kale la raacinin, Ibnu Taymiya lagu jeedaa. Ibnu Taymiyana waa wuxuu ahaa nin Xambali ah, madhabtaa ku barbaaray, ku waxbartay, culamadeeda uga waaweyna kow number one ka ah, wixiiba imaamka ka soo haray. Hase yeeshee masaa-ishi badan ile ninka haddii aqoontiisa meel gaarto, wuxuu la tacaamulaa nusuusta daliisha, meelo badanoo marka madhabta kaga leexday. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, nin Ilaahay aqoon ku shubayna wuu ahaa, wuxuu yidhi madhabu ala'immati alarbaca, afarta imaam madhabtooda, afarta madhaboodoo aan maqalnay, tii wax ka naqaana tii kaleba, wuxuu yidhi afartaa madhabood waxay qabaan annahu laa yamasu lmusxafa ilaa taahirun, qof aan weyse qabin musxaf inuusan taaban karin. Waladii dalla calayhi alkitaabu waasunnatu huwa ana masa almusxafi laa yajuusu lilmuxdith. Waa hadalla aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi waxa ay tusinayaan Qur'aanka iyo sunnada, sunnada xadiidka rasuulka lagu jeedaa, waxa weeye buu yidhi musxaf taabashadiisa inayn u bannaaneen qof weesala. Wa huwa qowlu ljumhuur, culammada say u badan yihiin hadalkoodana weeye. Waalmacruufu can asaxaaba, saxaabadana sida laga yaqaano waa sida. Warka makuu dhammaaday? Dee afartii madhabood isku raacsan yihiin, culamaaul islaam xooggooda isku raacsan yihiin, saxaabadana wixii ka caanbaxay ay tahay in ayn weyse qabin musxaf taaban karayn, warkiisoo kuma dhammaan. Waxaa soo haraya xaalado istithnaa'iyaad ah.
Haddii aad ka tagtid in lagaa baxadaad ka baqday, ama aad halmaantid, ama meesha aad uga tagtid oo aad ka wareertid, wax badanaa dhici kara, ama isagaba aad u baqdid adoo dhulgaala joogo, markaas maxaa imaani? Daruura. Daruura way markaas waa qaadanay. Nacam, inta wuxuu leeyahay: lisagiiri fii masi lmusxaf wajhaani, almancu ictibaaran bilkibaari, aljawaazu lidaruura. Ilmaha yaryar musxafka qaadidtiisu, wuxuu leeyahay culammada laba aragti bay ka leeyihiin. Mid waxa weeye maya, ma qaadan, lama bannaana, iyadoo looga qiyaas qaadanayo dadka waaweyn. Aragtida labaadna waxay leedahay way u bannaan tahay lidaruura. Daruurada waa maxay? Cashiruu ka soo xifdinay, cashiraa la siiyey, ka soo xifdiyaa la yidhi, kitaabkii la'aantiisana maga xifdin karo. Markaasi inuu musxafkii qaato oo ka soo xifdiyo intii loo gooyay cashirkii ma ay bannaan tahay wey. Calaa kullin, culamada warkooda waa ujeedaa. Qaar way diideenoo waxay dhaheen maadaama dadkii waaweynaa laga reebay, iyagana waa lamid, waa ka reeban yahay, ha soo weysaysto, haddii uu biyo waayo ha soo gebagabaysto. Qaarna waxay dhaheen maadaama uusan qofkan mukallaf ahayn, lagana rabo inuu aayadan qur'aankan soo xifdiyo cashirkani, way u bannaan tahay lidaruurati tacliim. Nacam, calaa kullin intaas uga bax, warkiisa weli waa socdaa, waa badan yahay, laakiin inta muhimka keliyaan ka qabsanayna. Nacam, almuraadu altaahiru min annajaasati ka qowlihi mithla hada kada, kulli ka soco, waan soo dulmaray. Ana almuraada biاطaahiri almutawadic lima rawaahu kada, asna waan soo dulmarnay, ka bax. Meeshan taahir wuxuu leeyahay siday culammadu u badan yihiin waxay u jeedaan qof weyse la'aan taahirka oo weyse qabo. Inta hana deeqdo aan qaadano. Wahada laa yucطi almas'alata daliilan qaadican. Waan ka gudbay. Xadiidkii ugu xigaaye 72, wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kuli axyaanih. Rawaahu Muslim wacallaqahu Albukhaariyu. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray, Bukhaarina isagoon sanad lahayn ayuu wariyey. Tacliiqitaanka waxaa weeye in uu Bukhaari toos saxaabiga uga qabto ama mahe rasuulka yiray toos u yidhaahdo. Tacliiqa laalaadin weeye oo xadiidka markaan sanadkiisa la sheegin, isagoo halkaas sare lagu xiray oo waxba aanan dhulka gaarsiinaynin oo kale. Mucallaqan kitaabu alaadaani, baabun hal yatatabacu almu'adinu faahu haahuna haahuna, halkaasuu ku wariyey, ka bax. Xadiidkan u noqono. Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqday, qaalat inay tiri: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha mid Allah xuso calaa kulli axyaanihi, waqtiyadiisa oo dhan. Axyaan jamcu xiin wey, alxiinu huwa alwaqtu. Waqtiyihiisa oo dhan, xaalad kasta uu ku sugan yahay, alluu xusi jiray. Xadiidkan waa saxiix oo ka daba hadal ma lahay. Mar waliba xaalad kastaba alluu ku xusi jiray wey. Wuxuu leeyahay alxiinu azamaanu way, qala aw kahura, waalmuraadu bikulli axyaanihi mucdamuhaa, yacni badankooda ayay ku jeedaa. Anigoo shuruuxdan waxweyn ba aanan wakhtiga ku lumin. Alluu xusi jiray mar waliba, xaalad waliba. Waxaa ka suura gashaa xuskan inaynan Qur'aan ku darin. Waxaa suura gashaa alqur'aanu min dikri illaahi.
Inuu ka mid yahay ku jiro. Nacam, asal ahaan mar waliba in Allah la xusaaye Allah qur'aankiisu ku soo tilmaamay. Ya ulul albaabi maxaas ku sheegay? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Dadka saddexda xaalood unbay ku sugnaadaan, ama waad taagnaani, ama waad fadhini, ama waad jeeftaa. Xataa haddaad socoto waad taagan tahay, soo ma? Idan mar waliba in Alla la xusaaye qur'aankaaba sheegay. Idan muxuu ula jeedaa rasuulka mar waliba wuu xusayey? Wuxuu leeyahay: alxadiidu muqararun lilasli, wa huwa dikru llahi tacaala cala kuli xaalin min alaxwaal, walow kaana muxdathan aw junuban. Weyse la-aan ba ahaado, ma ahe qabays baa ku waajibnaado. Nacam, waaldikru bialtasbiixi waltahliili waltakbiiri waltaxmiidi wa shibhuha. Dikriga la sheegay waa maxay? Subxaana laysi, Tahliil waxaa waye laa ilaaha ila Allah, takbiir Allahu akbar, altaxmiid alxamdu lilah, iyo wa shibhuhaa wixii lamid ah oo min aladkaari ah. Jaa'izun, kuwan way bannaan yihiin kula xiinin biijmaaci almuslimiin. Adkaartaasi qofka ama qabaysa ku waajibnaado oo junub ha ahaado ama weesale oon ha ahaado, xaalad waliba waa tasbiixsan karaa oo alxamdulilah dhihi karaa oo Allahu akbar dhihi karaa, layskuma haysto. Dikrigaas caamka ah waa laysku raacsan yahay, xaaladu weliba way u bannaan tahay. Labaad, yadkhulu fi dikri tilaawat alqur'aan. Dikri waxaa soo gelaya qur'aanka akhrintiisa. Waay qur'aanka laftiisuba Allaha dikri ku sheegay. Wuxuu leeyahay: ilaa ana atilaawata mukhasasatun bixadiidi Caliyin radia allahu canhu. Qur'aanka akhrintiisa waxaa ka saaray meeshan oo Caaisha tiri waqti waliba, waxaa ka saaray xadiid uu Cali warinay, laga warinay radia allahu canhu, oo uu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yuqri'una alqur'aana maa lam yakun junuba. Nacam, wuxuu yidhi rasuulka qur'aanka ayuu noo akhrin jiray, macnaha na bari jiray wey, hadduusanba qabays ku waajibin oonan junub ahayn. Amaa muxdith bilxadath alasqar, taabashada unbaa loo diidaya maahana akhrinta oo kor akhrinta ah, ama arda waxa u meeriyo ama sidiisa u akhristo, layskuma haysto. Nacam, xadiidkaas Imaamu Axmedaa wariyey, Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabnu Maajah wasaxaxu Tirmidi. Yukhasisu kadalika bixaalati albowli wanakada ka soco muhima. Wa calaa kullin, qofka haddii uunan weyse qabin qur'aanka dusha waa ka akhrin karaya, taabashada unbaa loo diidan yahay. Haddiise qabays ku waajibay, adkaarta kale waa la isku raacsan yahay, wareer ma laha, laakiin qur'aanka mukhtalafun fiihi way arrintiisu. Waxayna ugu fiican intuu ka qabaysanayo inuu qur'aanka ka joogo oo iska dhowrsado. Hadday wax ka fakanayaan waa gooni, intuu biyihii ka helay, haddii cashirkiiba uu ka fakanayo, nacam, waa gooni. Waxaa imaanay min baabi daruuraat tubixu lmaxduuraat. Heerkeeda ma gaarsiisantahay mise ma gaarsiisana, waa mas'ale markaas dadka jooga u taal. Calaa kullin, qur'aan akhrintiisu arrintaas waxay laguma degdegaayo. Qofka haddiiba uu qabays ku waajibay ilaa uu ka qabaysto, haddii kalena musxafka taabashadiisa iska daayo, dusha ka akhriyo. Nacam, waan ka gudbay xadiidka ku xigaya. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wasallaa walam yatawada. Akhrajahu Daara Qutniy walayana.
Shaarixan wuxuu leeyahay: alxadiidu daciifun. Qaala alxaafidu fi الtalkhiis fi isnaadihi Saalix ibni Muqaatil wahuwa daciifun. Qaala Daara Qutniy caqibahu: Saalix ibni Muqaatil laysa bilqawiy, wadakarahu الnawawiyu fi fasli الdaciif. Wayurwى ma yu'ayidu hada kada can hadiyi kada minhum Cabdullahi kasoco. Xadiidka horta muxuuna yidhi? Haba daciif ba ha noqdee. Wuxuu leeyahay Anas ibn Malik, Allah ka raadi noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, ixtajama inuu istoobay oo wasallaa una tukaday, walam yatawada una weesaysan. Haddii listoobo, toobin maxaa lagu yaqaana? Dhiigka daadin soo mahayn? Marka dhiig weesada ma burinaya? Xadiidku wuxuu ka hadlaya dhiig weesada ma burinaya. Xadiidkan waa daciif. Dhiiggu waxaan dhahaynay haddii uusan axadu sabiileyni ka soo baxin, labada marin oo hoose hadduusan ka soo baxin, sida loo badan yahay weese ma buriyo. Waa najaasa, waa la iska dhaqayaa, ama sanka ka yimaado ama afka ka yimaado ama oogadan kale ha ka yimaado, meel dhaawac ku dhacay, meel la xogay, oogadan kale ha ka yimaado, weese ma burinaayo. Laakiin dhiig waxaa weye gebigiisaba waa najaaso, waa la iska dhaqaya. Inta labadaas duleelo hoosta ka timaaday unbaa weese burisa. Idan xadiidkani daahirkiisa wuxuu caddaynayaa dhiigga toobinka ku yimaado inuusan weese burinaynin, waayo rasuulku intuu istoobay oo dhiigga shubay buu tukaday isagoo aan weesaysanin, sidaasuu leeyahay. Waxaa marka daahirkiisa ku cad dhiiggaas meelahan dalooladan caadiga ahan ka yimaado inuu weese burinaynin, bal yajuuzu asalaatu bacdaha. Alxadiidu muqararun lilasli kada. Nacam, xoogaase waxaa hadal ka jira culammada maxay ka dhaheen? Horaan u soo marnay madhab alxanaabila, Imaam Axmed inuu ku tagay dhiig kastoo jirkan ka yimaado inuu weese burinayo. Nacam, intana uu ku soo celiyey, wuxuu yidhi: almashhuuru min madhabi alimaami Axmed, waa midda caamka ah, riwaayadihiisa waa badan yihiin isaga. Almashhuuru min madhabi alimaami Axmed ana annajisa alkhaarija min gayri sabiilayni idaa faxusha annahu yanqudu alwudu, hadduu bato. Nacam, ama maal ha noqoto malax, ama dhiig ha noqdo, ama isku jirkooda caruni ha noqdo. Wuxuu leeyahay wixiiba najaaso oo jirkaani ka soo baxo oon labadaas marin ku imaan, haddii uu bato weesada waa burinaya, hadduusan badanina waa macfuun canhu. Qaala fi sharxi alkabiiri: annajisu min gayri sabiilayni gayri albowli walgaa'iti yanqidu kahiiruhu bacda khilaaf kada. Ka soco, madhabtooda aragnaya. Wa qaala Malik washaaficiyu waasxaabuhumaa laa wuduu'a minhu, weese kama sugnaanin, lagama weesaysanayo dhiiggaas jirka ka mid oon labada meel midood ka imaanin, weese kuma jirto, kama sugna. Wakhtaarahu Sheekh Taqiyuddiin oo isan Xambali ahaa, saasuu raacay, liannahu laa nasa fiihi, wax loo cuskaday ma laha, ile kan daciif wey, sin kastoo isba sheegaayo ma jebinayso, walaa yasixu qiyaasuhu kada. Ka soco. Nacam, xadiidkii Caaisha oon soo marnay, ana alrucaafa walqay'a walqalasa wanaxwihima mima yakhruju albadana min gayri sabiileyn naaqidin lilwuduu'i na dhahayay, daciifu ahaa, waan soo aragnay, asna xujo ma ahayn, lagu camal falayo. Idan wixii jirkan ka yimaado oo nijaas ah oo aan marinkii saxrada iyo kii kaadida ka soo baxin, weese ma burinayaan. Salaad way burinayaan, laakiin weese ma burinayaan. Salaad way burinayaan, salaad waa laga baxaya, waa lasoo weesaysanaya, salaaddii waa lasoo celinaya, kaamilkeeda la tukanaya, laakiin weese ma burinayaan.
Waile salaad markuu ka baxo soo weysaysi uma baxaya, muxuu u baxayaa? Iska dhaqidda, wuu iska soo dhaqaya meeshii oogadiis iyo waxaa weye dharkiis iska gaartay buu iska soo dhaqaya, waa soo noqonaya, salaadiisoo hore ka gelaya. Alxijaamatu dawaaun kada iyadoo ka faalaynaya hadda toomin nabar kuma lihin Sheekh Raali haw. Maxaa idinku xigaa? Xadiid Mucaawiya, soo saas maaha? Xadiid Mucaawiya igu xigaa anigu. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العين وكاء السهي، فإذا نامت العينان استطلق الوكاء. رواه أحمد والطبراني، وزاد: ومن نام فليتوضأ. وهذه الزيادة في هذا الحديث عند أبي داود من حديث علي دون قوله استطلق الوكاء. وفي كلا الإسنادين ضعف. ولأبي داود أيضا عن ابن عباس رضي الله عنهما مرفوعا: إنما الوضوء على من نام مضطجعا. وفي إسناده ضعف asna. Xadiidka riwaayadiisa oo dhan waa daciif, laakiin dhammaantood ma ahayn, badankooda waa arki doonaa. Xadiidka ninka laga warinayo waa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Mucaawiya Abu Cabdiraxmaan ayaa la dhihi jiray. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Halkaasay ibtirka rasuulka iskaga dhacayaan. Cabdimanaaf wuxuu ka tirsanayaa rasuulka Abu Sufyaan oo aabbihii ah, Sakhr, Xarbi, Umaya, Cabdishams. Cabdimanaaf wuxuu dhalay afar. Wuxuu dhalay Cabdishams, Nawfal iyo Cabdilmutalib. Cabdilmutalib maaha, Mutalib aan rabaa, iyo Haashim. Mutalib iyo Cabdilmutalib way kala yihiin, wiili adeerkii bay kala yihiinba. Cabdulmutalib waa ina Haashim, Haashim iyo Mutalibaa isla dhashay. Marka ninkani waa ninkaasoo ninkii abbaanduulaha Quraysh ahaan jiray, Abu Sufyaan, magaciisana Sakhri ahaa, ina Xarbi ibnu Umaya. Ninka ayaa dhalay Mucaawiya. Horta isaga aabbihiiba waa wada muslimeen, laba saxaabi bay ahaayeen. Bal Mucaawiya min katabati lwaxyi buu ka mid noqday, raggii waxyiga qoray karaaniyaashaha buu ka mid noqday. Nacam, ha halmaaminhe, rasuulka seedigiina wuu ahaa. Marka ninkaasuu ahaa Mucaawiya. Markii dambena dowladdii la dhihi jiray Umawiyiin ninkay ka asaasantay weeye, oo la yidhahdo boqortooyadii reer Umaya, isagaa mu'asis u ahaa oo asaaskeedii lahaa. Marar badan waxaad la yaabtaad arki. Mucaawiya saxaabi buu ahaa, axaadiidna wax buu ka wariyey. Axaadiidtii uu wariyey waxaa ka mid ahaa xadiidkii ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Laba dhacdo oo aan beri mid laba jeer oo kale ah la kulmay. Mar waxaan kala kulmay nin Soomaali ah, Ugandaan joognay, Jinja, Soomaaliyuu ka yimid, xaafid alqur'aan oo ahaa, nin cibaado badan, cibaado badan, dhallinyarana u ahaa, cibaado badanna uu ahaa. Marka kitaab muqarar ahoo xadiid ahoon taalacanay, carabigana waxbaa uga yaro baxsanaa, ayuu iga qaaday.
Sidaasuu u fiiriyey laba xadiidood isku xigto, koona Cuthmaan ku arkay, koona Mucaawiye ku arkay. Markaas intuu kitaabka sidaa iskaga tuuray oo shaydaamahana maxaa kitaabkaaga keenay, kitaabkooda kuga raray. Nin waa Cuthmaan ibni Cafaan oo casharatu lmubashariina biljanna ku jiro, laba gabdhoodoo rasuulka u dhalay guurkooda isaga dambeeyey. Wuxuu yidhi shaydaamahan kitaab ay ku qoran yihiin maxaa kugu raray? Marka ninkii waan ka naxay, ninka dadaalkiisa iyo cibaadadiisa iyo meesha u maray. Ninkan sooma uu yidhi ninkii wicilka hay intuu u dhiibiyey muslimiinta arrintooda, Yaziiduu ku jeedaa, Ziyaad ibn Abiih. Wadaadka meesha uu marayo dhacdaay ahayd isoo martay. Kan Mucaawiyaba kuma ekaaninayoba ka soo bilaabay Cuthmaan ibni Cafaan. Waxaan ogaaday Yamaniintii noo yimaadeen oo Somaa dhulkeena ganacsiga ku yimaadeen oo diintan islaamka wax naga soo gaarsiiyey inay Zaydiye iyo Sunni isugu jireen, oo ta'hiir shiica uuna galay oonan dareensaneenna inaan shiicownay. Way Cuthmaan wax saas u nacayo, waayo waa shiico. Wiilka dadaalkiisa iyo qur-aan akhriskiisa iyo soo jeedkiisa habeenkii cibaadadiisa marka aragtaan waa yaabaysaa. Tan labaad, Mombaasaan kala kulannay markii marxala thaanawiya Mombaasa, macadkan Kisawni ardaydii ugu horreysaan ku jiray lagu bilaabay, ayaa wiil reer Mombaasa ah saa xilligaan ah ayaa soo codsaday madrasadii. Waa la oggolaaday, waa yimid. Ninka si fiicanoo markaas mustawahaas waa u fiican yahay oo si fiican u fahmaya. Ayaan darradiisa cashirkii ugu horreeyey oo uu kalaaska nala soo galay, kitaabulcilmiga laga hadlayay, xadiidkaasaa u soo horreeyey, xadiidka man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Macallinka markuu kalaaska soo galay anuu igu yidhi aqri cashirka. Anin saajidan iska wacan Mucaawiyata radia allaahu canhu. Marka xadiidkaan akhriyey, sheekhay sharxiduu bilaabay. Ninkan wuxuuba ku qaracmay hadalkaygii horan radia allaahu canhu aan idhi. Sheekhuu sugay, sheekha xadiidkuu sharxid bilaabay, Mucaawiya ka faaleen galay. Marka markii xadiidka uu sharxay dambe usoo noqday, wuxuu yihi sheekh sug sug sug, ya sheekh, ya sheekh, atarada hada almujrim Mucaawiya? Wuxuu yidhi sheekhow, mujrimkan Mucaawiye ah miyaad radia allaahu canhu leedahay? Sheekhii asna qaraca ka kala ku dhacay, yaa bni, see wax u jiraan? War sug, war sug, war sug, war sug. Ninkii inta horta cashirkii laga dhammeeyo aan naf ku noqotay. Cashirkana waxaa isku xigayba breakii shaah u baxaynay, cashirkii aa laga soo baxaye orod ku orday, dib uma soo noqon, waa ku tegey. Reerka hooste hadda badankooda waa shiicoobeene mogta. Ninkaas sunni buu iisu haystay. Marka waxaan ogaaday ummadihii wixii na soo galay shiica inay mar hore na soo gashay oo laakiin aanan daraynsanayn. Nacam, Mucaawiya saxaabi buu ahaa, xurmadii iyo xuquuqdii saxaabada ay lahaayeen ayuu nagu leeyahay. Saxaabada way kala wanaagsaneen, bani aadan ay ahaayeen, waa kala dadaal badnaayeen, waa kala cibaado badnaayeen, waa kala cilmi badnaayeen. Ha ahaatee raggaasoo ka mid ahaa. Intaan uga gudubno. Nacam, Mucaawiya alla karaa noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, alcaynu ishu, il kaliya looma jeedo, indhahoo dhanaa loo jeedaaye, wikaau sahi ha.
Wikaau sahi, sahi waxaa la yidhahdaa meesha saxrada ka timaado, soo futa ma ahayn. Xerageedu wuxuu yidhi waa indhaha. Faidaa naamat alcaynaan, labadii ilood hadday hurdaan, istatlaqa alwikaa'u, xeraggii furanyey, xeraggii afurka ahaa, afxirka ahaa wuu furmay. Imaamu Axmed iyo Tabaraani baa wariyey. Tabaraani wuxuu ku daray: waman naama falyatawada, ruuxii hurdaay ha weesaysto. Wuxuu yidhi: wahadihi aziyaadatu fi hada alxadiidi cinda Abi Daawuudi min xadiidi Caliy duuna qowlihi istatlaqa alwikaa. Tan Abu Daawuud as wariyeyna keliya waxaa ka maqan istatlaqa alwikaa'u, weelkii waa furmay, weelkii afka ka xiraa furan weeye afkii. Wa fii kila alisnaadayni, wuu yidhi, labada sanadba daciif wey. Waliabi Daawuud, riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay, Ibn Cabbaas uu ka warinayo meesha tan hore Mucaawiye laga wariyey, Allah ka wada raad noqday Cabdullaahi aabbihiiba, inama alwuduu'u, keliya weesadu waxay tahay calaa man naama mudajican, ruuxii hurdo dhinac soo dhinac u seexdaay, ruuxii isagoo dhinac u jiifo hurdaay ayuunbay weesada ku waajibtay. Riwaayaddaana sidaa ayay leedahay, kaana sanadkiisa daciif wey. Idan sanadyad oo dhan markaa isku soo dardartid, darajad waxaa leeyahay daraja xasan ayuu xadiidka islufluf ku soo gaaraya. Waxaan soo marnay nawaaqid alwuduu, waa ku dhex jirnay soo meen. Weesada ma burisaa? Waxaa hurdada weese ma burisaa? Fiihi khilaaf. Culamada qaar waxay yidhahdeen ma burinayso, qaarna waxay yidhaahdeen way burini, qaarna waxay dhaheen sabab ay u noqon kartaa, qaar waxay dhaheen hurdada lafteeda ayaaba burini, ama hurdo badan ha ahaato ama to yar ha noqotee. Qaarna waxay yidhaahdeen hurdo gebigeeda ma buriso, 24 saac haddaad iska hurdid. Qaarna waxay dhaheen hurdada ayada burin maysee, laakiin sabab ay u noqon kartaa weysada ay ku burto. Xadiidkan micnihiisa wuxuu xoojinayaa sabab ay u noqon kartaa. Wuxuu yidhi indhuhu futada xerageeda waye. Maxaa afka ka xidhi indhaha? Maxaa markii qofku uu soo jeedo wixiise waa wada kontaroolanaya, dareenkiisa waa wada dareen buuxu leeyahay, wax ka baxi karaya mala, wax wala waa xiranaya. Fa idaa naamat alcaynaan, haddii labadii indhood hurdaan, macnaha hadduu qofku hurdo wey, hee halkii maxaa kontaroolaya oo xiraya? Wuxuu yidhi istatlaqa alwikaa, weelkii ay labadii indhood soo jeedka uu xirayay wuu furmay buu yidhi. Macnaha halkii way bannaanaatay wey, wax ka baxay wax ka baxay wax ogaan karo ma laha. Idan wixii wax kontaroolaya oo xajinaya celinaya maxay ahaayeen? Soo jeedka way, indhaha kala haynta. Mar haddii indhaha hurdaan, wax marka xadadkii reebay ma laha, haddii neef tahay iyo hadday wax kale yihiinba, weelkii waa furmay. Weel furan waxa ku jiraana daadasha ay u dhow yihiin. Intaas riwaayadda Axmed weeye. Riwaayaddan kale Abu Daawuud ku daray waxaa weeye inuu yidhi waman naama falyatawada, amar wey, ruuxiiba seexdaa oo hurdo, ama fadhi ha ku hurdo ama jiif ha ku hurdo, waman naama, ruuxii hurdo, falyatawada, ha weesaysto. Micnaheedu waa maxay? Weesadu way ka jabtay wey. Riwaayadda saddexaad waxay leedahay weesada waxay ku waajibtay keliya ruuxii dhinac u seexdo hurdo.
Waa halkii kutubaheen fiqiga nagula badi jiray, hurdada weesada way burisaa ilaa nawma qaacidin mumakkinin maqcaduhu min alard, ilaa qof fadhiyo oo salkiisa dhulka ku sugay hurdadiisa mooye, inta kale hurdada way burisaa. Sidaan kutubaha axkaamta ku soo marnay sidaa ayay ahayd. Idan waxaa ku xoogoobaysaa hurdada sideeda xadath uma aha oo weysada uma buriso, laakiin waxay sabab u noqon kartaa ilay dareenkii qofka ayaa dhumaya, qofka dareenkiisii ma wada joogo. Maadaama uusan dareenkiisii wada jooginna ma wada kontarooli karo, weji ogadiis jirkiis ma wada kontarooli karo. Inay wax ka yimaadaan uusan ka warhaynin ayaa dhici kartee, ha ka weesaysto. Axaadiida laakiin wadooyinkiisa oo dhan daciif weeye, waqtiga ku dhumin. Inkastoo uu leeyahay xadiidu Caliy xasanun, xadiidka Cali oo xasanka noqonaya kee waaya? Naam. Wazaada man naama hada kada cinda kada. Ha, xadiidkan oo man naama falyatawadac, riwaayaddaasa xasan ee buu leeyahay. Ama xadiidu Mucaawiya faqad rawaahu Axmed wالطabaraani wadaara Qutni wa fii isnaadihi baqiya can Abi Bakr bni Abi Maryam wahuwa daciifun wa kana qad suriqa beytuhu faاkhtalat. Wa xadiidu Caliyi rawaahu Axmed kada. Iska soco. Xadiidkaas haddii isku soo ururiso wuxuu iskugu imaanaya hurdada weese ma jebisee, ha ahaatee hubaalkay qaadda, hubaal la-aanay qofka dhigtaaye, haddii marba dareenkiisa hurdada ay zuuliso ha weesaysto. Naam, naqd alwuduu'i min alriixi alkhaarijati min. Waxaa kaloo xadiidka isna laga fahmayaa dhuusada weesada inay ku burayso. Horaan axaadiisteeda u soo marnay. Alxadiidu yadulu calaa ana annawma laysa binaaqidin binafsihi wainamaa huwa madina, waa soo sheegnay. Wuxuu leeyahay hurdada waxaa la mid ah, waa runtii, waxaa la mid ah wax kasta oo qofka dareenkiisa dhumiyo, min junuunin aw iqmaa'in aw sukarin aw gayri dalik, wax kasta qofka dareenkiisii lumiyaa, waali ma aha, suuxdin ama ma aha maandoorin, sarqaamid iyo wixii lamid ahoo dhan. Nacam, fakuluhu min nawaaqid alwuduu'i bijaamici zawaali alixsaasi kada qaala culamaau wadaa'if alacdaa. Ka gud dhakhaatiir mihina, ka soco. Xadiidka ugu xigay ugu dambeeya miya? Xadiid Ibni Cabaas. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma aan ka rabay, canhu ayuu ii qoray. Nacam, canhumaa ayaa sax ah, ilay laba magaca meesha lagu sheegay, ibna iyo Cabaas. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ya'tii axadakum ashayطaanu fi salaatihi fayanfukhu fi maqcadatihi fayukhayalu ilayhi annahu axdath walam yuxdith, faإida wajada dalika falaa yansarif xataa yasmaca sawta aw yajida riixa. Akhrajahu albazaaru waasluhu fi الصaxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Zaydi, walimuslimi can Abi Hurayrata radia allahu canh, walilxaakimi can Abi Saciidin marfuucan: ida jaءa axadukum alshaytaanu faqaala inaka axdadta falyaqul kadabta. Waakhrajahu Ibn Xibaan kadalika bilafdi falyaqul fii nafsihi. Nacam, xadiidkan Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu nooga warramayaa waswaaska shaytaanka sida loola dhaqmi lahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabaas, Allah ka raadi noqday asagii aabbihiiba, ina Cabaas haddii la Cabaas wiilashiisu way badnaayeen. Mar haddaad ina Cabaas aragtid waa Cabdullaahi. Sidaa oo kale Ibni Cumar, Cumar wiilashiisu way badnaayeen. Haddii ina Cumar la yidhaahdo, Ibni Cumar in lagu gaabsado waa isaga. Idan Ibni Cabaas haddii la waa la yaqaana Cabdullaahi Ibni Cabaas way Ibni Cabdilmutalib.
Nacam, isaga abihi baa laka raadi noqdee, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariisiya nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu yidhi: ya'tii waxaa u imaan axadakum qofkiinu, mafcuulu bihi wa, waxaa u imaanaya ashaytaanu, ya'tii faacilkeedii waa kaa, shaytaan ayaa u imaani fii salaatihi, salaadeeda dhexdeeda ugu imaanaya, fayanfukhu wuxuu ka afuufayaa fii maqcadatihi, salkuu ka afuufayaa halkuu lagu fadhiisan jiray, maqcad meesha qucuud lagu fadhiisto, salkuu ka afuufayaa. Fayukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa qofkii annahu axdatha, inuu dhuusay, inay wax ka yimaadeen ayaa qofkii la moodsinaya o ismoodsiini, walxaalu lam yuxdith, isagoo aynan waxba ka imaan. Faidaa wajada dalika, qofkiina hadduu arrintaa arko, falaa yansarif, yuunan ka gadoomin way salaadda uunan ka baxin, xataa yasmaca intuu ka maqlo sawtan, dhawaaq dhuusa intuu ka maqlo, aw amasena yajida uu ka dareemo, ka uriyo riixan, ur ilaa uu ka uriyo, yuusan ka baxin wey salaada. Nacam, akhrajahu Albazaaru ayaa xadiidka soo saaray, cazaahu fi majmaci azawaa'idi Albazaaru, warawaahu Tabaraani fi lkabiiri. Calaa kullin xadiidka saxiix weeyo, asalkiisaba saxiixeenkuu ku yaalaa. Riwaayadda Muslimna waxaa ku jiray, nacam, waxay ka wariyeen saxiixeynka Cabdullaahi ibni Zayd bedelka Cabdullaahi ibnu Cabaas. Riwaayad kaleo Xaakim uu warinayo, saxaabi saddexaad uu ka warinayo, Abu Saciid Alkhudri, oo rasuulka u kor yeelay, wuxuu yidhi buu yidhi rasuulka: idaa jaaa axadakum ashaytaanu, qofkiin hadduu shaydaan u yimaado oo faqaala ku yidhaahdo: innaka axdadta, adigu waad dhoostay, axdadta macnaheed weysadaada waa jabtay wey, falyaqul ha yidhaahdo: kadabta, been baad sheegtay. Sidee buu u dhahayaa? Riwaayadda dambe oo Ibnu Xibbaana fasiraysa, kadabta miyuu kor u dhihi? Bal fii nafsihi wey, isaga ha isku yidhaahdo, hoos qalbi laabta ha ka yidhaahdo: shaydaan beenaad sheegtay. Ilaa hadduu kor u dhawaaq salaaddii waa ka buraysaa. Kadabta marka naftiisa isku yidhaahdo. Nacam, shaytaan sidaas ayuu bilmirsaad u yahay mar waliba. Ina ashaytaana lakum caduwan, cadow mar waliba kula taaganoo weliba waaye aragga weeye oon arxanna ku haynin, markaasuu meel waliba kaa soo gelaya. Ina ashaytaana yajri bibni aadam majra dami, xididahaas dhiigga ayuu ku soconaya oo dhan waliba kaga imaanaya. Waana kii Rabbi hortiisa ku dhaartay: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Afarta jiha ayaan ugu imaanayaa oo oon baadiyeyn. Waa rabbi hortiisa ku dhaartay. Ha ahaatee waddadii Allah way furan tahay, beentiisu waay noogama imaan karo. Idan shaydaankaasi cadow ahoo mar waliba xeelad kugu imaanayo, marar badan adoo salaada ku jiro ayuu ku waswaasini. Adoo weesadaada kaamil tahay oo salaada ku jirto wuxuu ku leeyahay weesadaada waa jabtay, halkii weesada ka jabi laheed uu ka afuufaya, salkuu ka afuufi. Markaasuu qofkii moodaya inay wax ka yimaadeen neef ah. Marka oo kale wixii la gudboonaaba rasuulku u sheegay. Marka waa tacliim qaali ah. Wuxuu ihi salaadiisa yuunan ka bixin ilaa uu dhuuso dhawaaqeed ka maqlo ama urteeda uu ka uriyo, salaadda yuunan ka baxin. Riwaayadda hore intaasay ku caddahay.
Riwaayadda Abu Saciidna waxay leedahay naftiisa qalbigii laabta iskala hadlo, ha yidhaahdo beenaad sheegi, weesadayda ma jebin, beenaad sheegaysaa, laabta ha ka yidhaahdo. Nacam, aan ku noqonay. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ya'tii ashaytaanu, shaytaan ayaa u imaanay, axadakum qofkiina, qof idinka idin ka mid ah. Xageeba uga imaanay? Fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Fayanfukhu, wuxuu ka afuufayaa, fii maqcadatihi, salkuu ka afuufayaa. Fayukhayalu, qofkii waxaa la moodsiinayaa, fayukhayalu ilayhi, wuxuu ismoodsinaya marka qofkii wuxuu u malayn annahu axdatha, inay weesadiisii jabtay oo dhuusay ayuu moodi, walam yuxdith, isagoo ayna dhuusin oon weesadii ka jebin. Faidaa wajada, hadduu arko qofkiinu, daalika arrinkaa hadduu arko, waswaaskaasi lasoo gudboonaado, falaa yansarif, yuunan ka noqonin weeye, asalaa, yuunan ka gadoomin. Falaa yansarif can isalaa, salaada yuunan ka bixin oo ka gadoomin oo ka tegin, xataa inta yasmaca uu ka maqlo, sawtan, dhawaaq uu ka maqlo, aw amasena yajida uu ka dareemo, riixan, ur uu ka dareemo. Micnaheedu waxay iskugu imaanayaan ilaa uu xubsado wey, salaadiisa ha wato. Nacam, riwaayadda kaleo Xaakim Abu Saciid uu ka warinayo laba ziyaaday wadataa. Ziyaadada hore waxa weeye: idaa jaaa axadakum ashaytaanu, shaytaan qofkiin markuu u yimaado oo faqaala ku yidhaahdo, innaka axdadta, waad weese beeshay oo waad dhuustay uu ku yidhaahdo, falyaqul, isna ha yidhaahdo, kadabta, beenaad sheegtay shaydaan ha yidhaahdo. Sidee buu u dhahayaa? Riwaayadda Ibni Xabbaana faa'iidaysay taana oon ka qaadanaynaa. Falyaqul fii nafsihi, isaga ha isku dhaho waswaaska markuu la soo gudboonaado, ha isku yidhaahdo naftiisa, kadabta, shaydaan beenaad ii sheegtay ha yidhaahdo. Shaydaan intaas ayaa asna dulli uga filan, ka guulaysina tida ayaa ugu wanaagsan weyn. Yatakayaf ashaytaanu caduwan mubiinun kada idaa kahurat ishukuuk. Wax weynoo ku darnaay ma laha. Intaasi waxaa nooga dhammaaday baabkii lixaad oo ahaa baabu nawaaqid alwuduu. Kitaabu tahaara saddex baabood ayaa noo hartay, war cusubaasee jira. Odaysoo lama dhihin waa gaadiid jin, ninba maxaa markiisu raranaya, meeshuu doonana u raranaya. Taa macnaheedu waxaa weeye safar khafle ah ayaa soo dhacday. In sha Allahu tacaala inaynu saa ugu sii daahayna waan filaya. Marka xoogaa un dana cideed ah oo cida dhexdeeda ayaa lasoo gudboonaada oon inta lagu dhammayn karaynin. Marka insha Allahu tacaala usbuucan soo socdo cashirkeenna kulley waa baqnaanaya sidaan filaya. Haddii uun Alla noo fududeyn soo noqonaana kolley intaanan imaanin ayaan iclaamintiis ka ogaanaysan. Wallahu subxana wa taala.